Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, muuqaalkan vlog ay waaye, vlog idinkugu talagalay. 11 saac iyo 20 daqiiqo subax ayuu bilaabanaa. Markii aan salaada subax soo dukaday kadib, waxaa idin tusaayay taleefon nicla idinka tusaayay, wuu iga dadamaya asagane. Waa soo baxay, waxaan soo aaday suuqa, hilib ayaan soo qaatay iyo qudaar. Idima soo duubin qudaarta. Kadib banaanka ayaa idin duuduubay saa u aragtiin, yacni inay subax aroor ee tahay. Xoogaa waagi inuu si fiican u baryaa loo maleynaa, laakiin waa 11-kii bar ilaa iyo 12-kii 20 daqiiq meelahaas camal waaye. Gurigaa kusoo noqday. Waxaa rabaa marka inaan sameysto mirahan loo yaqaano flaxseed oo ah u rabo madaxa iyo jirka iyo wejiga intaba. 4 bakeeriyo biyo ah iyo 3 qaado oo flaxseed isticmaali doonaa. Laakiin markaad timaha si gooniya u isticmaalaysid, intaasoo dhan lagaama rabo. Biyahan intaas waa ka yareynaysaa, flaxseedka qaadooyinkiisana intaas waa ka yareynaysaa. Dabkaa la saaraa oo sidii cambuuladii ama bariiska loo karkariyo kale loo karkarinaa, laakiin lama sugaayo ilaa iyo biyaha ay ka dhamaadaan oo waa laga meeraa sida baastadoo kale. Hadda waa ujeediin. Kadib inta dambe waxaa kusoo dhamaystirtay meeraha cabitaanka lagu meero ama shabaqa cabitaanka lagu meero. Wuxuu noqon doonaa sidii, maxaa la yidhaahdaa, baamiyihii oo kale ayuu dhardhareer noqon doonaa. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wiigiiba ama isbuuciiba hal mar ayaa laga isticmaalaa. Maalinka jimcaha inta badan anaga day off noo eh ama fasax noo eh, maalinkaas jimcaha ayaa laga faa'iidaystaa. Waa la marsadaa tinta. Hadda wuu yani wuu kulul yahay. Markuu kulul yahay, maxaa hadda markaa faraha gelinayo ma kululo, waa maruu soo qaboobay, laakiin waxaa laga rabaa inuu qaboobo hal saac oo kaamil ilaa meel dhigta camal. Kadib waa soo marsaday tinta, waa ku haynaysaa, hore lagama dhaqaayo. Bacdaasaa kusoo xirtay. Kadib jikadeedaa soo aaday. Meeshaan waxaa ku haystaa hilib ari oo aa rabo in laga duceeyo asaga iyo bariiskiisa. Waxaa waaye gacanta bidixda maa lagu kariyey, lugta bidixda maa lagu kariyey, gacan midig miyaa, ma aqaano. Intaasna kaftana iga tahay. Hilibka marka koowaad markaa saaraya asaga iyo macal caraftiisa oo dhan waa isla saaraya. Basal, kabsar, toon, filfil oo gadaal dambe uga soo dari doono, cusbadiisa. Walow cusbada ay fiican tahay in gadaal dambe hilibka looga daro markuu bislaado. Waa hilbahan oo yacni biyaha saan aan lagu karinaynin oo kale, gadaal in hilibka looga daro ku fiican yahay cusbada. Maxaa la yidhaahdaa, hilibkii hadda fiirinaya inuu iisoo bislaanayo in kale. Waxaa iga maqan oo aan rabay inaan ku darsado xawaajiga loo yaqaano xawaaji buurbuur ama kabsarta, maxaa la dhahaa, xawaajiga oo ka sameysmo xawaaji buurbuur, waa fahmaysiin no. Kadib waxaa samaystay inaa aan baroobeystay hilibkii, aan baroobeystay inuu bisil yahay iyo in kale. Waa arkay inuu bisil yahay ayaa arkay, dhowr jeer hortiina kusoo noqnoqday, markaas idima aana duubin. Markaa waa markii ugu dambeysay. Kadib waxaa go'aansaday in aa ka bixiyo hilibka, gooni aa u baxsado, maraqana aan meerto, waayo waxaa rabaa bariis inaa ku karsado. Dalac dalac iyo bariis la dadalacay iyo malaan kan ka bixi kan ku shuble waaye. Bariiska haduu ii diyaarsan yahay, waa soo dhaqday, mar horaan dhaqday, biyo lama dhigin, meel iska dhig. Waa bariis caadi oo Xamse la iska dhacday, Xamse la walaalkiis waa, laakiin Xamse rasmiya ma ahan. Bariis Xamse caadi waa, bariis basmati waxaas ma isticmaaleynin ani. Kadib waxaa sameeyey laftii iyo hilibkaa kala baxeen, laftii iska soo tuuray. Laftan xoogaa guduud guduud aheyd. Waxaa la dhahay xoolaha geedaha ay kala daaqaan iyo meelaha ay ka daaqaan ay ku xirantahay lafta inay guduud noqoto iyo lafta inay cadaan noqoto. Soo saliid cadeeya aniga haystay, waxaa rabaa inaan waxyar shiilo oo aa gaduudiyo. Saliid cadeydaas bedelkeeda waxaa ku bedelan kartaa subag haddaa u baahan tahay. Waxaa ku darsan kartaa mar labaad xawaajiyaal iyo kabsar iyo waxaas isku soo tuntay iyo maxay subagaaga. Laakiin maadaama hadda aniga aanan haysanin subag, xawaajiyaal iyo waxaas horaa usoo isticmaala, mar labaadna aan inaan isticmaalo aan rabin, waxa waaye intaasaa ku koobanaya, waana guduudsaday. Kadib hilib bariiskii iyo dhaqnaay iyo maxaa la yidhaahdaa maraqii, biyihii oo ka samaysmay hilibka iyo basal yaraa isla saaray. Wax saliid oo aa isticmaali doono bariiska xaggiisa ma jirto, ma fahanteen? Basal yaraa hilibka kusoo darsaday si iigu sii carfiso, maadaama aan xawaajiyaal ku dareenin. Cabitaankaygana camba ayuu ahay. Waa wax iska vlog, waa wax la boobsiinayo, waa wax la shasharaxayo ma ahan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Makiinadaan ka duceeyey aniga oo wax walba aan ku samaystay, hilib miyaa, qudaar miyaa, cabitaan miyaa, kulli iyada le ku waxaysta. Xitaa meat balls marka la sameynayo, chicken balls iyo meat balls marka la sameynayo, isku dardar.
Hagaag, waa kana cuntadeeda soo diyaarsada. Moos lagama gaarin cidda, waxaa dhahay ha ii dambeeyaan, anaa marka hore isquudinaayo. Hilibkana saasuu igu soo gadgaduutay, waa saliid yar oo aan gadaal dambe kaga daray bes aa kusoo gadgaduudiyey. Basashaasna dee mar walba waxay rabtaa afka in laga cadeeyo markii la cunee. Biyahayga soo shubta gow. Bakaaraa imaaday, waxaa u baahnaay dacaartaas. Dacarta waa taqaanin, geedka ugu horeeya hadda kow aa ku aadinaya kaamirada cagaarka ee waa la wada yaqaanaaye, kaasaa u baahnaay. Isagana skiinku aad ugu fiican yahay, timuhu aad ugu fiican yahay. Wiilasha waxay dhaheen youtuberad maadaama aad tahay meesha maan duduubtid alaabaha laga helay waxaas waaya ayaan dhahay. Jaba powder ay tutusaayeen, amla powder waxaas ay tutusaayeen, slim green coffee. Jaba powder laba nooc uu kala yahay dheheen, birmi iyo sugunta ay kala tuseen. Birmi iyo suguntada waa intaas waa ku noqon kartiin. Birmada kan oo waxaa waaye dhexdiisa kafee kafeega yahay, suguntadana kan asaga dhan midabkiisa isku wada egyaabaa. Kadib alaabtaan oo dhan oo meesha taalo oo maxaa la yidhahdaa aan soo tutusay kaamirada idinkugu aadiyey. Kadib waxaa soo aaday dukaan kaleeto oo asagana maacuun lagu iibiyo. Gabar abaaya ee la socotay maacuun ee u baahneed. Waxaa kaloo suuqa Bakaaro uga baahneen oo vlog ka jiro oo aan rabay muhiim ee tahay inaa aragtiin doorada caadiga ah oo la sameynaayo ama yacni inaa adiga baxdid oo doorada doonatid oo soo qalatid oo soo jarjaratid aa kaaga fiican dooradan baakejidka ah ee banaanka laga keenay. Waa ismaqlaysiin aan umaleynayaa. Doorada waxaa waaye waa ujeedino, waa lasoo qalay, saasay noqotay. Inta la jarjaraya ma rabin inaa idiin soo duubo. Dukaankana hore usoo maray, isagana waxaa ka raba xaaqin. Soo xaaqimadaaba kala ahaa la dhahaa. Maanta igu horeysa anima ogeen. Gabadha abaayaa waxaa dhahay iigu sharax asxaabteyda, YouTube vlog u duubooyaa, alaabtan waa idinkugu aadiyey. Hay waayay dhahday, sharaxaadeeda dhegeysta.
Ay, labadan xaaqin maxay ku kala duwan yihiin, abaayo?
Kan caawaaye uu jilcan yahay, kan riish waa adag yahay.
Dadka laakiin isku mid ah umaleyn. Ani maanta igu horeysa inaa kala barto labadooda. Waxaa umaleyn jiray cawle inay isla yihiin, laakiin kor marka laga fiirinayo waxay waa cawe wada egyihiin. Maxaa lagu kala fahmaa marka labadooda?
Kan jilac waaye, kan wuu adag yahay.
Okay, kan marka saas la dhaho wuu adag yahay, kaasna wuu jilcan yahay. Ayaa asxaabi waa kala fahanteen umaleynaa.